Inta kalena waxaan ku daynayaa bulshada Soomaaliyeed baan u dhaafayaa eyga bilaa akhlaaqda ee dumarka Soomaaliyeed caynaya. Waa ay ay la jooga weeyaan. Abuukarna waa ay, isaguna waa ay, laba ay oo isla jooga weeyaan.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Nin naagtiisii baraha bulshada keenay maa Ilhaan wax u daahado, maxaa tiri?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusiiya. Dhambaalka ma dhigaalka qoraalka hadda sidaas ha usoo dhacdhaco. Shalay haddii aad na daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta subscribe-ka inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani cajiibkiisoo wataa asagane, sababtoo ah dadka iskuma jiraan, raggu waa kala derajo sareeyaan. Wiil la yiraahdo Qadar oo si bareer ah u aflagaadeeyey ama u hajuumay Ilhaan Xarago, isagoo hadallo oon qof rag ah ku hadlin kula hadlay ayada Ilhaan Xarago. Sababta uu su-aalahaas u weydiiyey ama uu social media usoo fadhiistay inuu su-aalahaas Ilhaan weydiiyo ma garanayo. Dagaal hore maa ka dhexeeyey? Xifaalti maa ka dhexeeyo? Intuu ka maagay gabadha annaga ma garanayno. Si aan u ogaana sababta keentay arrinkaas, reactionkana u macaanada, dhedhanna u yeeshay, weliba dhadhanaan u noqdo, marka hore waxaan idin soo gudbin doonaa maqalka, maqal oo cod ama Qadar codkiisa ayaan idin soo bandhigi doonaa. Muuqaal mahayna, codkiisaan soo bandhigaynaa, hadallada uu dhahaayo, bal in aad ila maqashaan oo aad ila dhuuxdaan. Aye.
Isticmaala la yidhaahdaa haddayba ogeydba in lagu xirayo shuruud hordhig la leeyahay waa lagu isticmaalay arkaan waxba ma jilaysid ilaa ilaaba ayadoo halkaasaan kugu baranay inta aad soo jilaysay. Hadda walaal, haddaa adigu markaas aad soo jilaysay, marka ma oran karnaa waa yahay waa lagu soo isticmaalay oo shuruuddii waad fulisay?
Waxaan rabaa xoogeer inaan idin sharxo. Ilhaan ayaa waraysi bixisi, waxay tiri yacni hadda dadka riwaayadda dhigaayo hadday gabdho yihiin, intaysan riwaayadda ka qaybgelin waxaa lagu xujeeyaa in la isticmaalo, ka mid noqon karaan kooxda Xujo haddii ay naagta macnaa ma sii wadi karno. Macnaa Ilhaanaa sidaa ka hadashay. Marka isagoo taa ka duulayo ayuu hadalladan soo yiri. Haye Khadaro.
Maadaama aad tiri labadan gabdhood oo la keenay, heblayo iyo hebelayo, aan hadda magaceeda meesha ka sheegay, annagu aan shacab baan oo war jecel nahay, waxaan jeclaan lahay inaad noo sheegto labadaa qof. Haddii aysan noo sheegin oo aadan noo cadaynayn, adiga laftigaagu raalli miyaad ka ahayd intii la joogay in lagu isticmaalo si aad filimka u
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Wuxuu yidhi sidaa sheegtay labadan gabdhood la keenay oo hadda ka mid ah kooxda Xujo, qofka ka mid noqonayana kooxda Xujo in la isticmaalo, inaa magacyadooda sheegtid waa diidaye. Haddii aadan sheegin, aniga shacab baan ahay, ka shacab ahaan mala oran karaa adiga naftirkaaga markii aad ka mid noqonaysid kooxda sharuudda in aa buuxisiyo lagu isticmaalay?
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Horta wiilkan waa wiilkii 3 bil ka hor baraha bulshada dhan lagu haystay, khaasatan youtuberada, oo xaaskiisii asaga labadwaday gudaha ma ugaleyna, shaqa kuma leenay gowdhe. Ilhaan oo ka jawaabaysa arrinkaas waxaa teleefoonka kula hadashay Muna Cadey. Waa kinaa, ila dhegeysta.
Malaynaa Qadarkii oo eygii oo Abuukar Mahdi u shaqaynayo wuxuu sheegaya ku socaabay waa kugu deeyahay.
Isaga dabaalanaysiin sa waxaad doonaysaa hadda inaa afka anigu soo taagta ado af eyale ey baad u egtay adigu, soo ma ogid eyga la sheegayo? Wallahi uu sheegayo boos baas waa laagiyu adoo kale weeyaan aygu. Hasaba ahaatee isoo xasa marka u horeysa dadka imiga kusoo biiray markay kooxdu weynaatay oo ay kala kacday oo qof walba soo damcayo, soo hungareynayo, soo galay.
Ilhaan waa xanaaqsantaha, ujeeda codkeeda aad ayuu u kululeeyahay. Eyga la sheegaya badigo haba tiraadee, Munana khosalay bay la dhacday, khosalay la dhacday. Haye, iwad sheekada.
Ma ihi anugu, aas-aasayaashii baan ahay. Aas-aasayaashana saasaa loo daba ordaya. Abaayo, aboowe, walaalo, waxa weeyaan maxaan sameeyaa? Xaggeen ka eegaa? Fikradda waa halkee? Haa, saan maan u duubaa? Waxaan markaa uno meeyi kuwa daaqada kasoo galay, dunishiinas kasoo dhex galay, dadkii dunida soo huriyey baan kamid ahay anigu. Marka waad igu khaldantay. Gabdhaha anuu kama wanaagsanay hadda la caynaayo ama la xumeeyey ama laga sheegayo.
Ilhaan waxay leedahay, marka hore aniga isoo xanso, backgroundkayga soo ogow, qofkan aniga ahay. Markaas su-aalaha foosha xun aad meediyaha lasoo fadhiisatay aniga isoo weydiiyey. Ilan gabdhaha la caynay aniga maka wanaagsan. Micneheeda waxay ka wadaa, ayada waxay ka mid eed aas-aasaha kooxda Qooto Qooto, Kaafii Kala Dheeri ilaa iyo Xujo dadka soo bilaabay waa iyadaa bara lala weydiin jiraybo. Gabdhahana way cusub yihiin, dadka hadda cusub magaca rabo ama caanimada rabo ayaa sidaas lala dhaqmaaya, aniga ma aha ayay leedahay. Haye.
Ma garanaysaaye laleeyahay aan ku isticmaalay iyo aansaan ku yeela la dhahayo, kama sharaf badni, kamana qiimo badni. Waa gabdho walaalahay amba aan ka damqanayo, laakiin baa meesha taallo xilliga ay ku soo aadeen iyaga xilli la kibirsan yahay oo dunidu u hilaacayso. Fanaaniintii hore waxay hilaaciyeen iyo quruxdii iyo sharaftii ay dhigeen sidaa dunida u babanayso ayay ku soo aadeen. Taasaa kaliftay in la xujo.
Warkay waadax ka dhigay, gabdhaha hadda la leeyahay haddii aad shuruudahaas buuxinaynin, waxaa annaga soo dhignay oo soo hilaacinay oo soo qurxinay oo ninka xataa uu magac yeeshay, Soomaalida ay baratay, ay Soomaalida baratay markaasay yimaadeen. Taas ayaa keentay shuruudaha noocaas in lagu xiro, ama xilligeyga waxaas ma jirin ay leedahay. Waa isdifaacaysaa. Haye.
Laakiin dadkii dunida soo daaray ee Universal TV hilaaca ka kiciyey ee bilaabay, ma qof baa ka daba hadli kara? Hala isweydiiye. Dadkaasaan kamid ahay horta marka horeyso. Wajahuuriyow waa ninka eyo eg hadal kale inaa idhaha ku
Waxay leedahay marka dadka Universal TV hilaaca ka kiciyo, soo kiciyo, soo dhisayaan ahay. Gabdhahane waa sidaa idiin soo sheegay macnaha. Waa liscaawaya wala wajahuuriyo, astaqfirullah alcadiim. Haye.
Fariid.
Quuri maayo kowde, u quuri maayo ummadda Soomaalida anoo caytamayna ila hadlaan, laakiin markaan fiidiyooda arkay ay labadila ekaatay asdhuublidaday balaaya kugu dhacday. Hase ahaatee bal inaa akhlaaq lahayn oo xaaraami kala tahay sida nacaskan xunoo maxaa dhahday cameramaanka oo kale wuu ku soo adeegsaday. Ilhaan saa kusoo dhabuu ku yidhi, tawbaad soo tiri aan haddii soo gasho baraha bulshaha iyo lakiyood yara taabatay, ma gaari kartid laki. Meel ay habeen lug saartay ma gaari kartid, meel aniga aan lugta saarana ma gaari kartid. Ee lax yahay dhukamaan ku yidhi, dhagaha soo furo. Inta kalena waxaan ku daynayaa bulshada Soomaaliyeed baan u dhaafayaa. Eyga bilaa akhlaaqda ee dumarka Soomaaliyeed caynaya waa ay ay la jooga weeyaan. Abukarna waa ay, isaguna waa ay, laba ay oo isla jooga weeyaan.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Innaka acuudu billahi min ashaytaani arajiim, fannaka acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Sheekada markay intaas marayso, uu Khadarkii su-aalahaas foosha xun uu weydiiyey aan ku habbooneen in gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa ah in uu noocaas ula dhaqmo. Codkii Ilhaan Xaragana waa maqasheen siday ugu falcelisay. Waxaa jawaab kulul kasii dhiiban doonta hadalla kulkulul sida lagu bartaybo. Muno ayaa doorkeeda lasoo gaaray, iyadana laba xabbay ku tuuranaysaa. Videogana kusoo gabagabeynana.
Fariid.
Nin naagtiisii baraha bulshada keenay maa Ilhaan wax u daahado. Maxaa tiri Abuukar Maadi baraha bulshada in la keeno ma ahan tii aad sariirta la koraysay oo ninka kaa dhigatay aa baraha bulshada keentay oo xalaashaadi eed ruuxa raragaa kaaga dhacey.
La ilaha illa Allah, la
Ugu dambeyn sheekada waa kululaatay, noocan ay maroosaa. Marka ragga qaar xataa in aysan ka fiirsanin ee dumarkii la xifaaltimaan ayay keeneen. Khadarkan waa taqaaniin, waa ka dheragsantihiin qofkuu yahay.
Iyo asalkiisi iyo siduu social mediaha kusoo galay. Haddana wuxuu ka mid yahay kooxda Qooto Qooto, ama siduu Yurub ku yimidba waa ogtihiin. Marka Khadar nin aan idinkaga sheekeynayna ma aha, nin ay taariikhda macnaha kaga jira waay, macnaha baal madow oo mugdi ah. Marka inaan kusii fogaada madow hadaladiisna ma bala la yaabayabo. Marka videogayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino.